Aqal, dhammaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, habdhowrayaasha inoo agaasimaan fadhiga iyo howlsocodsiinta howlaha fadhiyada golaha, xogayaasha guud iyo saraakiisha kale idman ee shaqada wanaagsan inoo haya, saxaafadda, marti sharafta ee dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad la socotaan waxaad naga sugayseen xisaab xirkii 2023 oo dib dhacay iyo akhrintii labaad ee miisaaniyaddii loo qoondeeyey 2025 oo yaro qadina. Waxaa nidaamkooba xisaab xirka in uu yimaado Juun, markaasna waxay ku beegantahay fadhiga golaha. Marka golaha ee xukuumadda iyo warbixintaba xilligii loogu talagalay way soo gudbiyeen xisaab xirka sanadkan, waan uga mahad celinaynaa haddii awal aan ku canaanan jiray, laakiin fadhigii golaha oo dib dhacay iyo duruufo shaqo iyo kala maqnaansho badan oo dhacay baa xisaab xirku golaha dhexdiisa ugu daaha. Miisaaniyaddu waxay u soo hormartay isla sababtaa laftigeeda oo fadhigii dastuuriga ahaa oo maadaama uu bil xagga lagu dhunshay, waxaa isku beegmay xilligii fadhigii miisaaniyadda lagu ansixin jiray oo iyo fasixii golaha iyo xilligii miisaaniyadda loogu talagalay oo dastuuriga ahaa, saasaa loo soo hormarshay. Marka mudanayaal, sida aad wada haysaan ama la socotaan, waxaanu ku hormaraynaa warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadkii 2023. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadkii 2023 si waafaqsan qodobka 90aad ee xeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 50aad ee xeroosaadka aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqnay warbixinta akhrinta saddexaad si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadkooda uga gutaan. Mudanayaal, warbixinta faahfaahsan waxaan ku soo dhoweynaynaa xogayaha guddiga Cabdulqaadir Urdoox inuu soo jeediyo. Waxaan codsanaynaa maadaama doodii la gelayo akhrinta labaad ee miisaaniyadda tan in aynu iska fududayno. Waa mahadsantihiin. Cabdulqaadir, ku soo dhawo.